Ilaa 14 dal oo Afrika ah ayaa dhowaan helaya tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19. Waxa uu dalalkaasi ku gaadhayaa tallaalka barnaamijka ay taageerayso Qaramada Midoobay ee COVAX. Kenya ayaa ka mid ah dalalkaasi la gaadhsiinayo tallaalka. Kenya ayaa heli doonta 1.25 milyan oo xabo oo tallaalka COVID-19 ah, halka dowladdu ay tallaalka durbadiiba bilaabi doonto, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Waxaan diiradda la saari doonaa marka hore sidii loo tallaali lahaa howlwadeennada caafimaadka iyo dadka da'da ah. Nigeria ayaa helaysa 3.92 milyan oo xabo oo tallaalka ah, waxaana uu noqonayaa dalkii saddexaad ee ku yaala galbeedka Afrika ee ka faa'iideysta barnaamijkan. Ivory Coast ayaa Isniintii noqonaya dalkii ugu horreeyay ee ka tirsan qaaradda uu bilaabayo in shacabka uu gaadhsiiyo tallaalka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.